Isagiina uu ka dhigay, inagoo og madaxweynuhu wiil yar oo dee noocaasa u shaqaynayo, xusbigiisa ka mid a oo xaafadiisa ka mid a, inuu guddigii doorashooyinka qaranka u dhiibay. See loogu kalsoonaan karayaa madaxweynihii Soomaaliya oo wiil yaroo noocaasa xilkii dee dadkii wixii muraayadii meesha la iska arkayey uu u dhiibay waddanka?
Waa mahadsan tahay, Nasrudiino.
Ha, su-aal kale waan ku weydiinaya adoo raalliya, Salebaan.
Ku soco, ku soco.
Waxaa jirta xog soo baxday bishii Abril ee sanadkii hore oo ahayd baryihii MAU-ga, oo ahayd madaxweynihii hore Etoobiya inuu tegey meesha la yihahda Ankara oo uu ka codsaday Erdogan inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikhna loo diray dad Turkiya, kadibna uu kula heshiiyey inuu hawshanba asaga loo daayo, uu dekad siinayo Etoobiyaanka, Turkiduna ay dhisayaan, maal gelinayaan, lacagtana lagu kala qaybsanayo. Arrinta xogtaasa haddii ay jirto, maxaad kala socotaa? Aad baan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Dee hore horta dee kalsoonida kalsooni hadda dee meesha ma marasa Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsooni hadda laga maraya, waxaa laga hadlayaaba wadankii ma badbaadi karaaba. Qofka isaga taageersan uu meesha u dhiibtay waxaaba kaba sii daranba, muxuu ku shaqeynaya? Waa maxay wuxuu ku shaqeyn lahaa? Imkaaniyaadkii iyo shuruucdii uu ku shaqeyn lahaaba la baabiiyey. Marka aniga waxay la tahay in khatartu ay kaba isal weyn tahay qof la magacaabay iyo qof xil la siiyey, miduu adeer u yahay iyo miduu ayeeyo u yahay, wax macnaaba samayn mayso. Waxa khatarta ugu weyn waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya, institutionskii baa dee collapse garoobaya oo fashilmaya. Taas waa ta. Tan kalena dee Turkigu runtii dantooday iyagu horta qaateen, dantoodayna meesha ka egteen, waxayna iyagu de leverage way raadsanayeen oo inay meeshan hadda waxaan arkayay odaygii Erdogan mar dhaweyto, maybe 10 minutes ago, wuxuu dhinac taagnaa ninkii loo jiray Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda. Marka wuxuu ku lahaa idinka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo, qadiyadan jabhaddan la yirahdo M23 ee Tutsiga baan idin gogol idiin dhigayaa. Maalin dhexaasna wuxuu la hadlay dalka Sudan, ninkan askariga haysta Cabdilfataax Alburhani, wuxuu ku yidhi idinka Imaaraadka idin heshiinaya. Isagu dee horta leverage buu raadinaya, waad aragtaa, international wuxuu rabaa spectrumkii markii wax badan oo Turkiga uga hagaagi waayeen, Carabtu ay la dagaalantay, Carabtu ay albaabada ka furi weyday, in ciidan Islaam uu sameeyo loo diiday, Israa'iil in la iska celiyo la diiday, buu yiri dee malaha kale iska xalkayso. Marka dee iyagu dabcan ha of course mar walba dantooday eeganayaan. Ethiopiana waxay u arkaan fursad inay ka jirto ganacsi, populationkaas la sheego oonu wadarunya been waxay tahay garamahay 120-ka milyan iyo 130-ka milyan lagu sheego inay ka faa'iidaystaan, wayna kala dooranayaan Soomaaliya iyo Ethiopia. Mar walbana waxay u faa'iida badnaanaysaa Ethiopia. Taasna waa taas. Marka labadaas su'aal saasan kaaga jawaabay. Soo dhawow, mudane Abubakar.
War waxaan malinayaa, war waa idin salaamay khiyaarta Hiraad iyo Suleymaan. Kolley Hiraadaan muddo dhowr jeer saan aragnaa inta badan. Horta kolley Soomaaliya horta mar walba waa loo baahan yahay isbedbedelku. Ana dadka aaminsana ahay dadkiina Soomaaliya isbedbedel ka dhaco mar walba 4-tii sanaba hal mar, oo qofkaas dowladdaas la siiyo mandate, mandatekaasna markay dhamayso ay wareejiso. Taas waxa waaye waa fair game waaye. Laakiinse see lagu wareejin karaa? Macnahan xilligii Farmaajo si lagu wareejiyo waa la ogaa. Maamul goboleedyo iyo coalitionaa meesha ka saaray oo maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii Muqdisho joogay. Laakiinse hadda ma muuqato coalition fiican oo Xasan looga hortegi karo, oo waxaa moodaa keliya maamul goboleed kasta inuu Puntland dhinaceeda u raran tahay, Jubbaland sidoo kaleeto, Muqdisho isma haystaan. Marka kolley first time waxaa laga yaabaa haddeertaan inuu isbeddel dhici waayo 4-ta sano kadib, oo 4 sano awalba waxaa qasab ahaan jirtay in ninka madaxweynaha markaas la bedelo. Last 2004kii ilaa Carta kadib. Hadda macnaha waxaa muuqata division xoog leh oo Puntland ay ka tahay qayb ka tahay oo dhinac u tuman tahay ee dhahayso marna dowladdii ma aqoonsanin, marna aysan so macnaha mugsan tahay wixii coalition ahaan ah waddanka u shaqeeyaa. Macnaha hal gobol keliya interestigiisa ma kuma shaqayn karo. Xasan waa la bedeli karaa. Xasan hal qof waaye. Xasan cid badan ah Muqdisho lagama rabo maanta. Haddaa weydiisa dadka jooga, dadka guryaha laga saaraayo, dadka hooyooyinka banaanka, waxaas dhan haddaa aragtid ma rabaan, laakiinse ma haystaan.
Dadku ma haystaan wax la yidhaahdo ka isku aaminitaan ah in dadku coalition samaystaan. Soomaalidu sida kan Jubbaland jooga, kan Gedo jooga, kan Beledweyne jooga, ma wada xiriiri karaan oo ma samaysan karaan coalition ahaan xataa mucaarad ah? Hadda ma muuqdo. Xilligii Farmaajo way jirtay, shiraa la qaban jiray, guddiyaa la sameeyey, badbaado qaran la dhihi jiray, laakiin hadda waxaas ma muuqdaan. Almost year and half ka dhiman doorashada. Sida muuqatana Xasan siduu rabay u soconaysaa hawshaan.
Waa mahadsan tahay Abubakar, oo aad mahadsan tahay. Maya, waa opposition xooggan baa jira, hub urusi baa jira. Aad baada walaha aadan arrintaa weli ugu guda degin. Xamar baan laga ogolayn, meel laga ogolaya hadda Xasan ma jiro. Xasanna Soomaaliyana tiisa kama shaqeyn karto, because they eg fiiri, Xasan dee awood ciidanna ma haysto, oo dee ciidan shisheeyaa ilaaliya waddanka. Waad ogtahay dhibaataa ka taagan, oo askartii Afrikaanka weli 10 hadda iyo hor leh la keenay, ciidankii uu ku haysa lahaana isaga baabiyo, gacantiisa ku burburiyey. Marka Hinde, soo dhawo walaal. Hinda, ku soco. Hinda Cabdi, mud baa ku saaran, soo dhawow. Barnaamijka weli waa bartakaynu kaga jirnaa, soo dhawow. Waayahay, Hinda way soo bixin kari weyday. Maxamed baan kusoo dhaweynayaa, Maxamed Jaamac.
Waa ku salaamayaa. Runtiina su'aal muhiim ah oo aad u weyn baa meeshaad ku soo qortay. De miyaa la soo koobi karaa waxa Soomaaliya ka socda? Dhulboob baa ka socda, argagixisadii oon lala dagaalamaynin baa ka socda, dastuurkii oo la bedelay baa ka socda, qarankii dib ma laysugu imaan baa ka socota, colaado sokeeye oo beeluhu islaynayaan baa ka socda. Way fara badan tahay. I think dee waxay u baahan tahay in qoraal laga sameeyo, laakiin ani waxaan dul istaagi dhowr arrimood. Horta markaynu ka hadlayno MOU iyo bad la qaadanayo iyo waxaas, waxba kama jiraan. Etoobiya iyo Abiy bad ma rabo. Abiy waxaa ka go'an ninkan inuu meesha dhaafiyo, whatever it takes. Yaa inoo sheegi karaa Abiy inuu rabay inuu bad qaato oo documenti oo haya ay isaga iyo kala saxiixdeen ninka la yidhaahdo ninkii ahaa mujrimka ahaa ee Muusaha? Qof haya miyaa jira? Nobody. Qof haya ma jiro. Muusaan haynin dee. Markii warqadaha la kala saxiixday, Muuse waa loo diiday in la siiyo documentiga. Xitaa hadalku ku hadlay meeshaa waa la jaray, kadib baa intii meel la fadhiisiiyaa wax lagaga duubay, markaasuu yuu iska hadlay. Waxaa la mida iyaduna, yaa inoo sheegi kara heshiiskii Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamed ay galeen? Cid haysa ma jirto. Isaguna wuxuu ahaa uun nin khayraadka dalkeena la iibiyo, dalkana la gato. Anu hadda haddaan dhaho dalkan Turki baa laga iibiyey, yaa i dhihi kara lagama iibinine waxaanaa lagu heshiiye, waad qaldan tahay? Salemaano ma jiro. Way dhacday hadda waddamo la iibiyey in taariikhda way ku dhacday. Jasiiradooyin la iibiyaa jira oo ayna dadku ogeyn, laakiin madaxdu ay iibisay. Ma ay jirto. Marka wax badan baa meeshan jira, laakiin muhiimaddu ugu weyni waxay tahay hal wasiir oo madaxweynaha difaacaya maanta ma jiro. Inside Villa Somaliaan rabaanu inaad ka warramo. Hal wasiir oo waddadan uu madaxweynuhu ku socdo intuu soo istaago difaacaya ma jiro. Qof walba wuu arkaa waddadan uu ku socdo inay fashilan tahay. Etoobiya waa loo tegi karaa, laakiin de Etoobiya wax qoran bay ku socotaa. Foreign policygeedu waa wax qoran oo African scrambling ilaa 1984 kii soo socday weeyo, qofba qof uu ka dhaxlayay. Laakiin madaxweynaha waxaasoo dhan ooma jeedo. Madaxweynuhu wuxuu u jeedaa hal arrin: make a money, constituencygaaga intaad khaldi karta khalad. Markuu derbiga soo taabtana waxaan oo dhan waxay ka tahay uun inuu negotiationkiisa meel adag istaago.
Wijsuna meel adag ku istaagi karin. Aragti uu qabo way jirtaa oo Ingiriiska isla qaateen, oo ah dalku inuu saddex qaybood u kala waxeeyo, laba meeloodna uu saaro focuska, midna uu military ku saaro, midna political uu ku saaro. Midda uu militariga ku saarayo waa Jubbaland. Miyuu ku guulaysan karaa? Waa xisaab isaga u taalaan. He try, he failed. Midda uu isleeyahay politically ku saar oo ku cadaadina waa deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo farsamada Ingiriisku usoo dhiibeen uu rabo inuu isticmaalo. Iyadana ooma shaqaynayso. Meeshaas waxaa ka jirta nidaam adag oo gacanta dhulkaa ku haya. Marka dadku waa inay hal fahmaan: Xasan doorasho markii laga hadlayo, gobolka Banaadir isagaan rabin inuu ka qabto. Ma uu rabo gobolka dhaqaalihiisa iyo awoodda inay gacantiisa ka baxdo. In badan baan halkan ka sheegay. Dad baa waxay dhahaan Xasan gobolka Banaadir buu at least hadduu meel kale ka qaban waayo, gobolka Banaadir buu ka qabanaya. Ma uu rabo, isagaan ka qabanaynin. Reasonkuna waxaa waaye.